مرحبا بكم أعزائي الطلاب في درس جديد من دروس القراءة المصاحبة للمستوى الأساسي الأعلى. هذا الدرس بعنوان وسائل السفر. Waxaan kusoo dhex jirnay waxdat السفر oo العربية بين يدي ka mida ayaan soo sharaxnay طبعا الكتاب الأول. هذا الدرس من دروس القراءة، laylisana way la socdaan, laylisada juhdi ku bixin inaad ka shaqayso. هذا الدرس بعنوان وسائل السفر. وسائل والمفرد وسيلة. ما معنى كلمة وسيلة؟ وسيلة waxa weeyaan waa طريقة ama hab. Marka وسائل السفر waxyaabaha lagu safro, marka la safrayo waxyaabaha la adeegsado. الكلمات الجديدة: متاع alaab، متاع، هذا متاعي، أين متاعك؟ متاع. مشيا، مشيا على الأقدام waa socod, lug waxaynu dhahnay inagu. البغال جمع بغل، بغل baqasha. الحمير dameeraha. الدواب waa gaadiidka, yani waxyaabaha awrta iyo dameeraha waxaasna waa dawaab. دابة والجمع دواب. الحمير والمفرد حمار. حر، حر qof xor ah. قيود xadhko, تمام، yani xadhko, yani waxyaaba qofka xidhaya, xadidaya. القافلة، القافلة waa jamaaco safar oo isla socota. أخطار، أخطار waa halisyo, khataro. قنصلية، قنصلية، qunsuliyad waa farac safaarad ka mid ah. الجمال، الجمال، الجمال awrta. وكالات wakaalado, وكالات السفر مثلا. الأمتعة waa mataacdan soo marnay jamceedii, تمام. حال يحول wuu teeday, wuu kala dhex galay, yani حال دونه كذا, waxaase caqabad ku noqday oo ka celiyey wixii uu socday مثلا. أقصى، أقصى macnaha أبعد ugu fog, أقصى شيء، تمام. أقصى بلد wadanka ugu fog, yani أبعد بلد oo kale wey. محدود yani xadidan, kooban, تمام. صلح يصلح، صلح yani wuu u suubaday, waxaasuu yani u haboonaaday, يصلح. الثقيلة culus, الثقيلة culus. أنفع، أنفع هذه الكلمة للتفضيل، للتفضيل yani kala fadilida, laba shay la kala fadilo ayaa wax loo isticmaalaa. أنفع لكذا. Waayahay, تعالوا بنا للدرس. Casharka waan macnaynana يعني بالتفصيل، وأنت ستستفيد كلمات كثيرة. Ereyo badan baad ka baran doontaa oo dabcan cutubkii aad soo baratay السفر kaasii caawin doona inaad ka hesho mufradaat badan ama vocabulary dheeraada. في الزمن القديم xilligii hore, كان الناس يسافرون dadku way safri jireen, من مكان إلى مكان yani meel ilaa meel kale, مشيا على الأقدام lug ayay ku safri jireen. يحملون متاعهم على ظهورهم iyagoo alaabadooda ku qaadanaya dhabarka, yani waxa weye dhabarkay u ridan jireen, way xambaaran jireen. ثم ركبوا waxay fuuleen الدواب daabooyinka ama gaadiidka, كالخيل sida fardaha, والبغال baqalaha, والحمير dameeraha, والجمال awrta. وقد أشار إلى ذلك arrinkaasi waxaa tilmaamay القرآن الكريم qur-aanka kariimka ah, في قوله تعالى: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Yani والخيل fardihii buu Alla abuuray, yani خلق الخيل والبغال baqalihii, والحمير iyo dameerihii, تمام. لتركبوها si aad u gaadiidsataan, وزينة iyo qurux, yani waa yani fardaha iyo waa yani qurux baa loo isticmaalaa. ويخلق ما لا تعلمون wuxuu kaloo Alla abuurayaa wax aydin garanayn, diyaaradaha ka mid ah, waxyaabaha aan markaas la garanayn ee dib ka yimi Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala, bini aadamkana u fududeeyey. Marka وقد أشار إلى ذلك qur-aanku wuu tilmaamay. Marka وقد أشار wuu tilmaamay إلى ذلك arrinkaas, yani adeegsiga dawaabtaas, القرآن الكريم qur-aan kariimkay, في قوله تعالى إلى آخر الآية. أما اليوم maanta فوسائل السفر كثيرة wasaaisha safarku way badan tahay, waxyaabaha lagu safraa way tiro badan yihiin. منها waxaa ka mid ah السيارات gawaarida, والقطارات tareenada, والسفن doomaha, والطائرات diyaaradaha. واضح؟ واضح. وفي الزمن القديم xilligii hore, كان الإنسان bini aadamku wuxuu ahaa حرا xor buu ahaa, wuu iska socon jiray, ينتقل من بلد إلى بلد wadan buu ka tegi jiray, mid kaluu aadi jiray, في الوقت الذي يختاره xilliga uu rabo, markuu hore buu iska dhaqaaqi jiray, من غير قيود yani wax ku xidhan iyadaysan jirin, wax quyuudii kuma xidhnay, sidan samee, sidan samee, waxaan u baahanaad u baahan tahay.
Haddaadan saa samayn waddan geli, waxaas ma jirin. Min gayri quyuud, min gayri quyuudin, iyadoo wax quyuuda ama wax ku xidhan aysan jirin oo taxuulu, yani teedasa ama ka celinaysa, baynahu wa bayna asafar, isaga iyo safarka kala teedasa, kala celinaysa ma jirin. Wuu iska safri jiray markuu rabo. Bal kaana calayhi, waxaa laga rabay keliya, an yucidda, inuu diyaarsado, bacda acaam. Bal kaana calayhi, waxaa korkiisa ahaa keliya oo laga doonayay, an yucidda, inuu diyaarsado, bacda almaali waaطacaam, xoogaa jidmara, xoogaa lacag oo ku jidmara iyo xoogaa cunta oo saad ama jiscina bes keliya, intaasaa laga rabay. Uma yakhtaaru, wuxuu dooran jiray, alqaafilata alatii yusaafiru macaha, qaafilada uu la safrayo, xataa yakuuna aaminan, si uu u noqdo aamin, calaa nafsihi, naftiisa, min akhtaari ariiq, halisaha wadada, si uu aamin uga noqdo. Yani majmuuca uu la safra ayuu raadsan jiray. Ama alyowma, maanta, faqad wudicat, waxaa la dejiyey ama la sameeyey, quyuudun kathiiratun, quyuud badan, cala asafari, safarka quyuud badan ayaa la sameeyey. Falmusaafiru min dowlatin ilaa ukhra, qofka dowlad ka safraya mid kale aadaya, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa ta'shiirati dukhuulin, fiisa dalkugal ah oo yaxsulu calayha, uu ka helo, min asifaaraati aw alqunsuliyaat, sifaaradaha ama qunsuliyadaha. Marka ama safaaradda waddanka uu socdo waa inuu ka helo fiise ama qunsuliyadda. Marka wadamada bar waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin sifaarad ay waddankaa ku leeyihiin. Waddanku hadduusan waddankaa sifaarad ku lahayn, waxaa dhici karta inuu qunsuliyad ku yeesho oo farac sifaarad ka mida. Waddan la darisa buu sifaarad ku leeyahay, sifaaradaasaa qunsuliyad waddankaa keenaysa. Marka waa yani xarun safaaradoo kale oo kooban. Laakiin wayaxtaaju, wuxuu u baahan yahay sidoo kale qofku, ilaa tadkirati safarin, tigid safar buu goosanayaa oo yaxsulu calayha, uu ka helayo, min wikaalaati safari, wikaaladaha safarka, iyo walmakaatibi asiyaaxiya, xafiisyada dalxiiska. Waalqitaaraatu, tareenadu, tasluxu, waxay u suubatahay, ku fiican tahay, lisafari alqariib, safarka dhow. Tamaam. Wasufunu waataa'iraatu, doomaha iyo diyaaradahuna, tasluxu, waxay u suubataa, lisafari albaciidi, safarka fog. Wasufunu, doomuhu, anfacu, iyagaa u waxtar badan ama u anfac badan, fii naqli albadaa'ic, yani waxa rarista alaabooyinka, athaqiilati, culculus, alaabta culus doomaha u fiican in lagu raro, lagu shaxnigareeyo. Ama ataa'iraatu, diyaaraduhu, fahiya asracu wasaa'il asafar, waa wasaaisha safarka kuwa ugu degdega badan. Faqad qarabat almasaafaati bayna adduwal, way isu soo dhoweysay masaafooyinka dowladaha dhexdooda, xata istataaca alinsaan, ilaa uu bini aadamku awooday, an yusaafira, in uu u safro, ilaa aqsa albilaad, wadamada ugu fog fog, fii saacaatin maxduudatin, saacado kooban, fii saacaatin maxduudatin. Waqad tatawarat, way horumartay, sinaacatu aa'iraati alyowm, samaynta diyaaraduhu maanta, xataa asbaxat altaa'iratu alwaaxida, ilaa ay noqotay diyaaradda keliyihii, taxmilu, mid qaadi karta, cadadan kabiiran, tiro badan oo min almusaafiriin, dad safara ah, wa min alamticati, alaabooyin. Berigii hore dad kooban bay qaadi jirtay, alaaba aan cuslayn bay qaadi jirtay. Hadda diyaaradihii diyaarada waaweyn oo la horumariya baa laga dhigay. Marka alaab badan iyo dad badan baa waxa halkiima raaci karaya. Wa fii kulli yowmin, maalin kasta, yuqadimu alcilmu, cilmigu wuxuu qadimayaa oo inoo keenayaa, jadiidan, wax cusub, fii wasaa'ili safar, wasaaisha safarka maalinba wax cusub ayaa soo baxaya. Wayakhluqu maa laa taclamuun.
والآن مع التدريبات.